Waxaan markaa adigu halkan aan doonayaa in haddii Ilaahay xukunkiisa iga yeelo in uu baaqaygani ama hadalkaygani uu gaadho Madaxweyne Farmaajo, oo madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaalida ah, oo dimuqraasiyad lagu doortay intay doontaba ha tabar yeelaatee, markaa ka mas-uula de sidii lagu dhaariyey inuu ka mas-uul yahay gayaanka Soomaalidu ku nooshahay oo dhan, aan ka ahayn inta loo yaqaano Kilalka Shanaad iyo inta loo yaqaano NFD, waayo labada qaybood dee gacanteenna marraba kumay jirin oo sidii gaaladu ay u qaybisay bay ku maqan yihiin weli. Ilaahay laakiin maalin wuu soo celin doonaa. Jabuutina aanay ku jirin, oo dee Jabuutina waa dowlad madax bannaan, iyana waynu garanaynaa siday madax bannaanideeda ku qaadatay. Haddaba waxaan hadalkayga dulucdiisu noqonaysaa maanta inaan doonayo bal Farmaajo inaan la garnaqsado oo aan isaga ku celiyo oo aan idhaahdo: madaxweynow, adigoo mudan sharaf, madaxweynahaygii ah, cod kumaan siino, dee noloma ogolayn one man one vote. Weli waddanku halkaa moo gaadhin, laakiin adiyo Ra-iisul Wasaare Khayrre waad ballan qaadeen inaad gaadhsiin doontaan, haddana aad faraha kula jirtaan arrinkaa isaga. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay idinku asturo oo idiin suuro gasho inaad ka tagtaan taariikhdaa wanaagsan, inaad Soomaali idinku u noqoteen kuwii u budhigay in qof waliba, rag iyo dumarba, hadduu qaangaadh yahay uu codkiisa isagu gacantiisa ku saxeexi karo ama suulka saari karo, isagoo aan marraba odhan reerkiinu xaggay raaceen iyo qabiilkiinu xagguu doonaya iyo wax caynkaasa, laakiin la kaashan doona caqligiisa saliimka ee caafimaadka qaba Ilaahay siiyey cidda uu arko inay waddankan ka saari doonto halka ay taagantaho, sare uga qaadi doonto. Marka taana Ilahay waxaan idinka baryaa in Ilahay idinku asturo labadiinaan ina meesha ka madaxda ah. Tii garta marka aan usoo noqdo, madaxweyne, marka hore dee waxa weeye aniga waad imatashaa, ninka Boorama joogo waad matashaa, ka Lughaye joogo waad matashaa, ka jooga Looyacaddo, xuduudkeenna Soomaalida iyo dowladdeenna walaalaheena Jabuuti, ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, intaa inta u dhaxaysa adigaa u madaxweyne ah. Haddaad u madaxweyne tahayna dee waxa weye xil baa naga kaa wada saaran. Waynu ognahay oo waddankan burbur baa ku dhacay iyo jabhado iyo qabyaalad halkuu maray waynu ognahay. Waxaynu ka faa'iidnay waynu ognahay, waxaan khasaare ahayn oo aynu faa'iidnayna ma jirto, iyo dhowr iyo 30 sannadood oo aynu adduunka ka hadhnay, aynu dib uga dhacnay. Wax waliba dee sabab bay ku bilaabmaaneen, waynu garanaynaa sababtii waxaana ku bilaabmeen. Iyaduna waxa weeye iyada oo marka hadalka runta laga sheego oo aan la qorqurxin, gaaladu sugar coating bay yidhahdaan, waa marka munaafaqada la samaynaya hadalka la qurxinayo ayay sugar coating yidhahdaan. Marka waxay sonkor baad marmarinaysaa hadalkii si uu macaanaado. Ma wanaagsana taasi, ma wacna. Marka laakiin haddii aynu runta ka qaadno dah, waxa weeye wax kale oo laysku laayay ma jirin. Diin iskumaynaan layn, siyaasad iskumaynaan layn, dhul iskumaynaan layn, waxaynu isku laynay qabyaalad baynu isku, xitaa xukun iskumaynaan layn. Waayo xukun haddii laysku laynayo, dee nimankii wada joogay kala qabaa'ilkaa kala duwanaa iyagaa kala dhacsan lahaa, iyagoo nina dibadda u bixin, iyagunbaa kala dhacsan lahaa. Laakiin qabyaalad qeexan baa loo dagaalamay. Waad og tahay, hadda ka horna waan idhi, dhammaanna waad og tihiin, jabhad kasta oo Soomaaliya ka bilaabatay qabiil bay ahayd. Jabhaddaanu tolka nahay ee SSDF la yidhaahdo iyadaa fidmo oo dhan bilowday, iyadoon cidiba oqon jabhadayn iyo balaayo. Sharkeeda iyo khayrkeeda iyo dhibkeedana Ilaahay unbuu ka saari doonaa. Qabiil soocan bay ahayd. SNM baa ku xigtay, totally qabiil soocan bay iyana ahayd. Soo laba maaha. Waxaa samaysmay USC, iyaduna qabiil soocan bay ahayd. Taasaa marka u daliila in wixii laysku dilay oo dhani inay ahayd qabyaalad, aanay wax kala ahayn. Macno kaloo ay leedahay oo caawa loo yeeli karaa ma jirto. Marka haddii qabiil laysku laayay, madaxweyne, oo SNM ay u baxday qabiil oo ay ku soo dagaal gashay qabiil Oo ay dowladdii Soomaaliyeed ee cid waliba ku jirtay, ee nafaca lahayd, ee dhulka maamulaysay, ee dhulka dhisaysay, ee haddii eebba kuu rooya intaasoo dhallinyaro ah sanad walba u diri jirtay course dibadda ah oo faculty kasta leh. Dhakhtaray diri jirtay, scientists bay diri jirtay, culimada sayniska waxay diri jirtay, injineero waxay diri jirtay, qaar diyaaradaha kiciya waxay diri jirtay, military nooc walba leh waxay diri jirtay, qaar agriculture oo beeraha iyo inoo soo barta, qaar veterinarians xoolaha inoo daweeya ayay diri jirtay. Jaamacaday lahayd, wax waliba bilaash bay ahaayeen, ninna lacag lagama qaadi jirin. Lo odhan jiro iskuulkan kaale lacag ku fadhiiso. Waxaa loo raacin jiray xitaa darayska gashanayaan ayaa xitaa bilaash loo siin jiray, Balcad iyo waxyaaba nooca baa jiray. Iyadoo nabaddaa la qabo oo ay Soomaali wax la qabaan ayay gaarkood waxay yidhahaan, "War waxaan innaga inaguma filla, waa inaynu wax innaga inoo gaara yeelannaa. Soomaali waa inaynu gaar uga baxnaa." Waad ogtahay markaa halkay dagaalka ka soo qaadeen. Adduunyada Ilaahay ee lagu nool yahay, taariikhda xitaa haddaad ibu raacdo, rajiim kasta ama dowlad kasta oo jirta, haddii kooxi intay dibadda u baxdo dagaal ku soo qaado, adeer, malab iyo sonkor iyo buskud iyo ma siiso iyo keeg ma siisee, xabad iyo halaag iyo dhiig bay siisaa. Dowladdii kacaanka ugumay horrayn waxa midkaa sameeya. Afrika waa ku caan, waa badan yihiin dowladaha ay waxaasoo dhan soo mareen. Kuwa xitaa gaalada ayaa la mid ah. Waddankan aan anigu joogo oo waddamada adduunka G7-ka ugu qanisan ee Ilaahay hodanka ka dhigay, waxna soo saaray, adduunyadu ay ku nooshahay, toddobada ay ku nooshahay uu ka mid yahay, Kanada ayaa la yidhahdaa. Gobol iyada gobolladeeda ka mid ah oo adigu af ku hadla Faransiis oo asalkoodu ay Faransiis ahaayeen, ile meesha North America la yidhahdo waa loo soo guuray oo waxaa deganaan jiray niman la yidhahdo Cali Baystein aynu inagu naqaano, Ingiriisidii horena la odhan jiray Red Indians. Markii dambe ay ka daayeen Red Indianskaasna waxay u bixiyeen native. Nimankaasaa rag ugu yimaadeen oo nin Columbus la odhan jiray iyo niman caynkaasa iyo Amerigo de Vespucci iyo balaayi, niman caynkaasa oo Yurub ku soo dagaagumay baa meeshan soo galay. Markii dambena waxaa yimid Irish ciiddaa ka badanoo ay ku dhacday abaar la yidhahdo potato famine. Waa haddii aad historyga dhigateen ama aad akhridaan bugaagta. Waxaasaa ku soo daadumay, xeebahoodii bay saa u soo galeen. Ninkii meesha deganaa ma layn dadkii, wuxuu siiyey cuntuu u keenay, ila waa dad bad kusoo baaba'aye. Sida aad taariikhda ku ogtihiin, 2 malyan oo Irish iyo Scottish iyo isku jira Ingiriis ayaa badda ku dhex dhintay Atlantic markay Yurub ka soo gudbeen ilaa iyo qaaradda North America. Ila waa doonyahaas, waa iska doonyaha gacmo. Beriga adduunka cilmi badani ma jirin. Waxaan ka hadlaya oo 400 iyo 500 oo sannadood. Waxaa iyaga ka horreeyey nimanka la Bortuqiiska iyo Isbaanishka oo halka kaga soo horreeyey, Faransiiskuna soo raacay, Ingiriiskuna ugu dambeeyey. Waxaynu Ingiriis u naqaana, Ingiriisku waa ummado fara badan oo isu yimid. Halkan Cali Baysteenkii oo qaqaawan markay u yimaadeen ayay waxay arkeen dadkan badda kusoo baaba'ay, markaasay cunto u geeyeen oo soo dhoweeyeen. Waa maalinta ay xusaane ay yidhaahdaan Thanksgiving. Haddaad maqasheen, Kanada iyo waanu leenahay iyo meesha leeyahay Maraykan, labaduba waanu leenahay. Maalin gaara ayaa jirta Thanksgiving la yidhahdo, waa maalintii mahadnaqa weeye. Yaa loo mahadnaqaya? Cali Baysteenkii ay dhulka ka qaadeen ee ay gumaadeen oo hadda aan waxbaba ka hadhin baa munaafaqad dartii ay leeyihiin waynu u mahadnaqaynaa. Waa munaafaqad wey. Waad fahamteen soo maa? Sheekadaydii aan usoo noqdo. Sheekadaydii waxaan markaa ku salaynayaa Kanadadan aan joogo ayaa jira gobol Quebec la yidhahdo. Dadka deganna Quebecois baa loo yaqaanaa. Waa dad asalkooda Faransiis ka soo jeedo oo diiday inay Ingiriiska ku dhex milmaan si aan dhaqankoodii iyo heritagekoodii iyo afkoodii u lumin. Nimankiiba waxay dooneen xilligii Generaal de Gaulle uu noolaa, Faransiiska uu madaxda ka ahaa, inay samaystaan xidhiidh ay Faransiiska ay magaranaysa ay aanay ka go'in, oo markaasuu isna yimido halkan oo beryo waxbaa laga yara shaqeeyey siyaasadaysan. Nimankiibaa waxay beri dhexdeeraysa soo taageen ilaa 70-yadii iyo 80-yadii inay yidhahdaan gaar baan isu taagaynaa.
Canada waa waddanka horumaray adduunka laga yaqaana ee muctarafka ah. Canada maxay ku kaliftay inay shaabuug kala daasho Quebecoisgii oo military inta lagu fasaxo, xabad lagu qaado, degada laga dhigo, la laayo, iyana ay wax laayaan, oo lagu khasbo, la yidhi ma tegaysaan, waad joogaysaan, you are part and parcel of Canada? Marka bal horta cilmigaa ku darsada caqligiina intii dhegaysanaysaay, intay naga maqanna u micneeyo, u sheega. Adduunka cidina ma yeesho waddan degan baa qayb intay baxdo waan qalalaansa gelinayaa noloshii dadka kale caadiga ahaa. Cid yeeshaa ma jirto. Dowladdu itaal kasta ay leedahay way ku isticmaalaysaa, and they did it. Waanay sameeyeen, dowladdii way ku isticmaashay, waxay doonto ha noqoto. Dowladdu intay duushay xuduudka intay ka gudubtay, SNM ugumay tegin. SNM iyada intay soo duushay oo xuduudkii soo dhaaftay ayay bilow waxay kasoo keenay dadka gumaado, nooc walba ha noqdo, shacab, military, waxay doonaan cagta mariyaan. Siday u socdeen waa kuwa ugu soo galay dee Hargeysa iyo meesha la yidhahdo Burco ee xerihii militariga galay. Adeerow, marka nimanka caynkaa yee sameeyey ee laayay askar fara badan oo aan waxba u geysan, ilaa askarigu hadduu iska joogo xeradiisi aan waxba kuu geysan, aad kusoo disho dee waxa weeye waa victim weeye, aduu victim ku yahay, adna perpetratorkii baa tahay. Gare allay taqaanaa. Nimankii sidaa yeelay markii kacaankii uu burburay intii kumay fadhiisan. Meesha waxaa haystay General Morgan baa ciidamada markaa haystay iyo dhulka aagga. Isagii ciidankiisii markay u arkeen inay jabayaan, jabidna maahayna runtaa ila wanaagsanay, caabigii faraha badnaa iyo culayskii ay USC iyana ka samaysay koonfur darteed ayaa Madaxweyne Siyaad Barre amar u siiyey, uu yihi war ka soo baxa halkan ayaa ay tahay ubucdiye. Taas darteed ayay uga baxeen oo retreat u sameeyeen. Waana caadi, ciidamadu way sameeyaan, laakiin ciidan la jabiyey, ciidan la burburiyey midna ma jirin. Kuwaa dee gaadmada ee loogu galay meelahooda si laiska laayay mooyaane. Sidii bay kaga baxeen. SNM markay meeshii timid, uqsuma billaahi alcadiim, been idiin sheegi maaye, taariikhdu waa qoran tahay waana jirta, raggii joogina waa joogaan. Waxay u bixiyeen meesha Jamhuuriyat Alislaamiya Alsheekh Isxaaqiya. Afkooda ayay ka timid, afkooda ayay ka timid. Waxay ilaabeen haddaba nimankaa noo ree abtigii inaan meesha dee Isaaq keligii deganaynay, ummad Ilaahay oo dhan ay deganayd. Way diideen inay dadka ku soo daraan. Cabdiwaraabe, Allah u naxariistee, waa kii dhowaan dhintae, isagii markhaati caawa kama dhigan karo, dee way naga hooseeya, naxariista janna Allah siiye. Videogiisii uu la hadlayay Isaaq anigii maalintii dhowtay idiin soo dhigay, YouTube-kana uu ku jira, ee uu lahaa war fidmaad wadaannimo iyo waxa idinaan arkayn baan arkaaye, Isaaqnimadan iyo waxa intaad inaga daysaan ummadda Ilaahay nagu dhex dara oo ay dantu inaga dhexayso, dhulkuna inaga dhexeeyo. Waatay ugu jawaabeen maya, maya. Taana way yaqaanaan oo markii ugu horraysay maaha. 1960kii markii Ingiriisku 26kii Juun uu faraha naga saaray xorriyaddayadii ayaa jibba ayaa gashay reerkan la reer Sheekh Isxaaq. Waa reer aad u jibbo badan, waa reer aad u emotion badan. Ninka Cali Waraabe la, ninka la Cali Guri la yidhaha hadda nool, ayaa wuxuu yidhi Daaroodkuna maskaxda ayuu ka fekeraa oo halkaas caqligiisu ku jira. Wuxuu yidhi annaga taayadiina qalbiga iyo caloosha intaa udhexaysa maskaxdayada ku jirtaa buu yidhi. Bal hadduu fiirsada, been kamuu sheegin. Waxaa dhacday jib baa gashay markii la yidhi Xamar baa bisha 1deeda Julaay qaadanaysa, halkaasoo wakaaso wakaaso, oh, Soomaali baanu doonaynaa bay yidhahdeen. Ilaahay u naxariisto garaadkaygii guud, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa meesha markaa ku jiray raggii xorriyadda ka keenay 1958 Ingiriiska. Afartii nin halkaa tagay buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waryaare reer Saxaaqo, reer Sheekh Saxaaqo, waraabtiyaa lacagta inoo dhigay buu inoo yaraana siiya, yaynan deg deg Xamar u gelinay. Haddaad maqasheen dadkiina meesha ku jiray dhallinyaradow, aabbayaashiin hadday nool yihiin waraysta, adeerayaashiin hadday nool yihiin waraysta, awowayaashiin hadday wax ka sii hadheen waraysta. Laayaa garaad waa meesha ka bilaabatay. Garaadkii baa waxaa lagu yidhi laayaa garaad, Jannadii baad naga hortaagan tahay, Xamar baa jannadii taallaa. Garaadow, na joojin maysid, nasiida waa baxsanaynaa. Ma maqli jirteen hasha la yidhaha hasha geela cuntay haddana cabaada? Reer Sheekh Isxaaq wataa fidmo kasta intay iyagu bilaabaan bay hadhowna waxay doonayeen iyaga inaad u naxariisato. Wallahi waxay hadda isagii baa bilaabay fidmadii iyo balaayadii. Xamarta aad ka cararaysaan eed maanta annaga nagu karbaashaysaan, idinkaana geeyey. Maanaan oqoon geelayaga iyo geeloodu meel ma wada daaqi jirin. Ee salfudaydkii Alla idiin abuuray iyo maskaxdii Calgure sheegay halkaa idinku jirtay ayaa noo keentay taa. Ta aad maanta fartisaa u qaniinayso adaa keenay, cid kale kuma iman. Ka koonfur jooga kuma imanno, kuma odhan war kaalay nagu soo bir. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii siduu yidhi. Wixii aad diidanaydeen 30-ka sannadood aad lahaydeen Soomaaliya is arki mayno, Farmaajo arki mayno, Siyaad Barraa nooga soo uraya, kanaa nooga soo uraya. Madaxweynihiinni miyaan ugu tegin shalay toole Addis Ababa? Ma Farmaaja u yeedhay? Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin Muuse Biixi Cabdi ma Farmaaja u yeedhay? Wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon Dhulbahante ayaa yidhi lixdii baan la hadlay ninka la yidhaahdo haddii Bakuuraya Muuse Bixi. Markaasaa war waa shir baan ka dhameeyey abiyo waa kan in adiyo layskiin naag fadhiiso wada fadhiisataan adiyo Farmaajo soo dhaqaajiyo soo carar meesha meel xilleela ku dhigi taw waa kii soo cararay. Waryaahe, waryaahe, caqli ku fakera, war caqli ku fakera, calooshaa ka fakeranayay doro. War 30 sannadood baa been laydin sheegayay oo laydinku baabaashay oo ummaddii Ilaahay laydinku diray oo cid walba lagaaga dhigay waraabo ku cunaya. Iska dhaaf cid kale, walaalkaa Garxajis baa lagaaga dhigay. Intiina kale Habaryoon isma arki kartaan, laakiin waxaad Habaryoon isku caayi jirteen wixiiba maxaa isku fuuqsaday? Qulu walla Qur'aan isku fuuqsaday ma maqli jirta? Waa kan Musabiixa laabta laabta u saaraya Farmaajo. Miyaan Ilaahay soo saarin? Xaqu feedhow ka dilaaca. Maxaad ku caayi doontaan Habaryoon isberitole? Ilaah baan idinku dhaashay, maxaad ku caayi doontaan? Labada xusbiyaad maagi jirteen ee Garxajis eed odhan jirteen Farmaajo u dusaan, kiinii Habar Jeclay iyo Habar Awale la odhan jiray Kulmiye gebigiisiiba soo idinkan soo xaraashay Addis Ababa ku soo xaraashay shalay, yesterday. Allaan idinku dhaarshay, idin caayi maayo, xaqiiqaan ka hadlayaaye. Dhulkaan ile wax ku leeyahay oo taladiisaan wax ku leeyahay oo wanaaggiisa ayaan wax ku leeyahay oo xumaantiisa ayaa dhibayse. Dhegaysta, dhegaysta, si fiican u dhegaysta oo wax iga barta. Waxaad hore u baran weydeen, damiin midho maad noqoteene, bal iga barta. Waaya, garaadkii markuu yidhi tegi mayno, waa la jiiday. Dee biyo kaa badan iyo colkaa badan waa ku hafiyaan baa la yidhi, Xamar baa laysku wada shubay. Sanad markay joogeen ayaa Xasankayd iyo niman caynkaas ay war meesha waanu ku qadnay, maxaynu samaynaa? Inqilaab aynu samayno. Dee waa tii la qaqabtay, gebigoodaba jeel laga wada buuxshay. Nasiib bay lahaayeen berigaa, toogasho iyo waxaasi ma jirin. Tii gacanka hadday soo gaari lahaayeen, barhkaa la wada taagi lahaa guddigood. Ma garata? Mudday wada xidhnaayeen 3 sannadood, akhirka oo layska wada sii daayey. Waalidii markaa geysay, ka fiirsi la'aantii markaa geysay, salfududaantii markaa geysay ayay sanad markiiba ku dareemeen. Xoogaa yar baa meeshii la yara sameeyey. Qoladii koonfureed bay warniyo sidan si maahe, bal sanadkaa maanta 1967 aynu nin bal usoo saarna nimankan Isaaq. Qayladoodii iyo qaaqdoodii markii horena iyageena soo doontay. Dee ina Cigaal waa tii looga dhigay ra-iisul wasaaraha. Markaasi candhuuftii laqeeno horta durba isagii baa ku filaaday, ina Cigaal baa ku filaaday, soomaad garan. Isagiina ma calfano, 2 sannadood markuu haystay ayaa kacaankii ugu yimid oo tii la inqilaabay. Only 2 years, ma fahamta? Marka waxa weeye, Farmaajo anigu hadalkayga ku socdaa, Isaaq kuma socdo. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdaada Xasan Cali Khire ra-iisul wasaare ka yahay, baarlamaanka guud ee federaalka ee aqalka sare iyo ka hoose ee Soomaaliyeed Xamar deganow, war allaan idinku dhaarshee, sidee baad SNM xaal u siiseen oo annaga aad noo siin weydeen? Annagu shacabkii dowladda Soomaaliyeed ka burburtay baanu ahayn ee deganaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo meesha la yidhaahdo Awdal State. Hub maanaan haysan, dowlad maanaan ahayn. Dowladdii waa duntay, Xamar bay u carartay intii joogtay, intayadii cagtayna marisay SNM, tarab tarab bay noolaysay, Booramay galeen, dhulkay dhigtay.
Ummaddii Ilaahay oo dhan, dad masaakiin oo shacab aan waxba geysan, waa soo yaaceen. Hidhidhi Hargeysa yimaadeen. 250,000 oo qaxootigii Etoobiya ka yimid ee ay u bixiyeen Soomaali Galbeed ee Absame u badnaa ee Oromaduna ay soo raacday, ila markaa mucaarad bay ku ahayd dowladda Etoobiya iyo Mangista Hayle. Xitaa suldaankoodaa joogi jiray Hargeysa oo asylum lagu siiyey, dowladdu ay ku siisay. Suldaanka Oromada Hargeysu deganaa, ma garateen? Cagtay mariyeen, Daarood bay ka oriyeen. Waa kan halkii ugu horreysay ee lagu dhawaaqo qabiil in la laayo, la xasuuqo. Uqsumu billaahi, been idiin sheegi maaya, Hargeysay ahayd. Gaadhigii gaashaanaa ee uu saarnaa microfoonka ee idaacadaha Radio Hargeysa iyo Radio Xamar labadaasaa kala lahaa, baabuur looga keenay dibadda oo microphone ku xidhnaa oo magaalada lala dhex mari jiray oo heese iyo inta la saray iyo geysiiska iyo gaadhiga gashaayaman baa la odhan jiray. Marka gobollada iyo intuu tago ayuu wuxuu lahaa artiye ayuu lahaa lalis leh. Markaasa isagoo meel ka soo warramaya ayuu warka uga soo tabin jiray idaacadaha directly. Gawaadhidii gaashaanaa, wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi idiin sheegi maayo oo tallaa idiin sheegi maayo. Soo garan maysaa ninkii fanaankaa riwaayadaha samayn jira, Horyo la odhan jiray? Horyo iyo ina Saleebaan Bidaan hadda nool iyo haddii ay Bukura intay baabuurkii wada fuuleen ayay waxay yidhahaan "Faqashta laaya, faqashta laaya, faqashta laaya." Hargeysa dhexdeeda, shacabkii dhexdiisii, "Faqashta laaya." Faqashtii baa laga boodo, "Daaroodka laaya" ayay u bedeleen. Wallaahi inaanan been sheegin oo bilaahi sheegin oo tallaahi sheegin. War maanaa dagaal kugula jiray? War aniga maxaad ii dilaysaa? Simbuli ninka dowladda ugu sarreeyaa Daarood, anna magacaygii baa Daarood galay. War adeer, kulamaan dagaalamay. War adaad dowladda iga badsaday. Inta aad ku haysatay wasiirre iyo intaad golaha sare ku haysatay kumaan haysan. Nimcada aad ku haysatay Hargeysa iyo Berbera aniga kumaan haysan. Dowladdii dhammayd ee kacaanka ahayd leydh bay noo gelin kari weyday Laascaanood. Ceel Ingiriiskii xilligiisii loqodo Cali Barre la yidhaahdo oo biyo qadhaadh baanu ka cabaynay. Uqsuma billaahi alcadiim, been wallaanan u sheegayn iyo billah. Isaaqa inta fiyo ee caqliga qabtaana way og tahay markaa, la yaab ma leh. Soo maad garan? Marka adeerow, cagta ayayna mariyeen Farmaajow, wayna xasuuqeen, halkaa iyo Sanaag bay nagu baaba'sheen, Warsangeli iyo Dhulbahantay cagta mariyeen, xagga iyo Hawd bay Dhulbahanta cagta ka mariyeen. Samaroon ma noolaan. Nimanka Gabooye la yidhaha masaakiinta ku dhex noolaa isaga laftoos waa gowracayeen, ma garata? Marka nimankii sidaa noo baaba'shay, xaalka aad siisay xaggee lagu qorayaa? Muxuu yahay? Gaalkacayo, Gaalkacayo, Majeerteen waa tii sidaa loo gumaaday. Ragga SNM hadda ka madaxdaabaa gumaaday. Kuwii shalay toole idaacadaha ka hadlayay ku diidanaa xaalkii aad siisay bay ahaayeen ragga gubay dhulka ee geela xabadda kala daalay ee dadka ceelasha ugu shubay iyo baraagaha sun. Kumanyaal baa halkaa ku dhintay. Yaa loo raacayaa? Kacaankii Habargidir buu isaga laftiisa galay oo halkaa iyo Mudug iyo halkaa beri buu isla cagtaa la mariyey. Habargidir intii ka dhimatay yaa loo raacaya? Ilaa shacab bay yaba markaa ahaayeen. Marka xaalkii aad bixisay, madaxweynow, horta si waan waxa weeye waa inaan laba dhinacba arrinkaaga u dhigaa. Waxaad ku dhacday wax raggii hore oo dhani ku dhici waayey. Xogaa taa geesinimo ayaan kuugu yara qorayaa. Waxaan kaloo kugu qorayaa, waxaan kugu qorayaa oo kale inaad yara degdegtay. Sababtaad u degdegtayna dee ayaydaabaa idoora salfududaanta waa iyaga. Markaa waanu iska leenahay. Islaantii ku dhashay ayay sii dhaleen, aabbaheeday sii dhaleen. Markaa iidoor dhiiggiisu kaama madhna, iyagu sidaa kuuma yaqaanaane. Waa degdegtay. Waxaad u degdegtay kuwii horeba dee nacasnimo iyo nacayb ay u qabaan darteed umay xaal marin waayene. Waxay ogaayeen oo si fiican u ogaayeen in Isaaqa laftiisu wax geystay oo dad laayay. Markaa dee nin isagiibaa dhagar loo sheeganayo oo dadkuu laayay la hayo, dee isagii lama odhan kara raallehow. Haddaad isaga tiraa raallehow, kuwii uu laayayna maxaad ku odhanaysaa, madaxweynow? Marka arrinkaa waxaanu doonaynaa arrinkaa isaga inaad dib ka noqoto. Weliba annagu gaar ahaan qolyaha iyaga Sool iyo Sanaag Iyo meesha Cayn la yidhaahdo. Waxaanu kaa tirsanaynaa godob weyn, adiga Xasan Cali Khayre. Waxa weeye, xaq baanu u leenay in maamul gaar oo gaar u taagan nala siiyo. Dowladda mar walba waanu u taagnayn. Calanka buluugii Laascaanood iyo Buuhoodle kama dego, waanu u dhimanaa. Nimankan jeegaanta la yidhaha ama waxaad doonto ku sheega ama SNM tani way nagu xasuuqdaa calanka, way nagu laysaa. Weli miyaad ku aragteen gobollada kale ee Soomaaliya Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrow nin calanka Soomaaliya intuu waday ama gabadh watay xabad iyo rasaas lagu furay? Miyaad aragteen? Annagay nagu dhacdaa taasi. Marka anigu maxaan ku galabsaday calanka Soomaalida markaan huwaday in xabad laygala daalo? Kii xabadayga lagala daalayana, kii aniga iyo madaxweynaha iyo dowladdaydii Xamar ay isagii raalli geliso. War Ilaah baan idinku dhaashay, garta ayaa qaadaya. Gar Ilaahay lala hortegi kara ma tahay? Gar islaamnimo ma tahay? Gar aadanimo, humanity ma tahay? Gar xuquuqal insaan ku jiro ma tahay? Arrinkaa isagaa dowladdiisa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa sharafta leh Xasan Cali Khayre iyo xukuumadooda iyo baarlamaanka labada golaba iyagaan hordhigay anigu arrinkaa isagaa. Fadlan, wax allaaliya waxay Xamar jooga, in kasta iyo nin kastoo xildhibaan ku xidhano, fadlan u gudbi, u gudbi, u share garee, hadalkayga ha dhegaysto. Ilaa iyo Farmaajo ciddii doonta gaadhsiin. Farmaajo haddaan si kale u gaadhsiin waayo, eedaday baan u dirayaa. Eedaday, islaantii dhashay isaga oo eedaday Maryam Xasan, ayaan koobiga u diraya. Aan leeyahay, wiilkaaga adeer u dir, si kale u gaari waaye. Waa inaan halkaa qaldan soo maraa, waayo waddo saani aan u maro oo dee dowladnimo ku jirto anigu waaye. Ya xitaa haddaan halkan ka dhoofaan Xamar tago, way adkaanaysaa sida laygu geeya Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahdo Farmaajo iyo waan iska garan karaa bureaucracyga qalqalloocee Soomaaliga waan garanayaa, oo de wax straight ma jiro. Aniga lafteeduna dee capacity weyn oo cidide ima igman, xil weyn oo aan cid u hayaa ma jirto. Markaa qof muwaadin oo shacab oo mutawaadica ayaan ahay, marka way igu adkaanaysaa. Meesha keliyaan markaa warkayga ka gudbin karaa waa bartan aan fadhiyo, this podium that I'm sitting right now, platformkan Ilaahay i siiyey ayaan ka hadlayaa. Isaguna wuu gaari doonaa biidni Illahi alkariim. Ilaa 400 oo qof baad iigu jirtaan meesha. Afartiina boqolna ilaa 40,000, ilaa 400,000 oo kale waad u gudbin kartaan. Waxaan ka hadlayaa waa wax saxa, waa wax xaqa, waa waxaanan cidna ku xadgudbayn, laakiin waxaan anigu leeyahay aan siduu yahay u sheegayo, anigoo aan macmacaanayn, munaafaqadna ku darin. Right on. Intaa waxaan ku daynayaa arrinkii isaga ahaa aan baaqaas ugu dirayay, anigoo runtii cidina aanay igman, afka beelaha degan galbeedka Soomaaliya ama waqooyiga ama Somaliland, Ciise iyo Gadabuursi, Candho Dhexe oo ay degan yihiin nimanka lea Gabooye oon afkooda ku hadlayo, tolkaya, Kayga oo meesha aan kasoo jeedo oo ah Warsangeli iyo Dhulbaante, intaaba anoo afkooda ku hadlay ayaan baaqa u dirayaa dowladda Soomaaliyeed ee halkaa joogta. Waxaan u dirayaa madax dhaqameedyada koonfur jooga. Waxaan u dirayaa in dheergaradka halkaa ku nool. Waxaan u dirayaa culimada iyo dhallinyarada, rag iyo dumarba, beelweynta ayaan u dirayaa. Xaqdarray ahayd, raalli kamaan nihin. Xaalkii nimanka la mariyey xaal meel qaldan ku dhacay buu ahaa. Annagu waxaanu ku cabanaynaa oo aanu doonaynaa ood nagu xaalmarin kartaan inaad noo ogolaataan gobolla gaarkooda inaanu taagno, aanu noqono. Awdal halkaa nimanka la yidhahdo Awdal degan xaq bay u leeyihiin inay state qaataan oo maamul goboleed Soomaaliya loo ogolaado. Waanay ogolyihin, waanay doonayaan. Annaguna de ilaa qiyaamihi mabaanaan aamusin, mabaanaan aamusin. Sidii baanu calanka u haynaa. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageero weligiinay. Ilaa qiyaamihii baanu lahayn, ilaa haddaanu leenahay, dayn mayno. Waayo Soomaaliyay, calankan Soomaalida markaan aniga awooyaashay u dhimanayay, adeerayaal u wada hurde. Haddaanad hurdinna, kii aan hurdinna gaal nejisa ayuu u shaqaynayay, gaal nejisa ayuu saa u horbooday. Ma garateen? Ilaah baa caadila, Ilaah baa garanaya xaqa iyo baadilka. Soo ma idinlaan garan? Halkanna waxaan idinka tusayaa, waxa weeye, layskama sheegto waxaanad ahayn, laakiin waa inay laabta kaaga taallaa. Kaa miyaad garanaysaan? Maxaa la yidhahdaa? Ma taqaanaan? Ilaa yowmiddiin kaasi qalbigayga ayuu ku yaallaa. Halkaa fooda iyo salaanta sujuudda lagu iga saaran yahay.
Dhigina maayo, waayo anugu cidna uma sito. Soomaali markaan keligii la dagaalamaya gaalka ee aanan hubka haysan, ee aanan cilmiga lahayn, ee aanan tol iyo xigaal ii hiliya aanan lahayn, mid iga raaca gaal mooyaane, waa kaa kii baan weli sidii u hayaa, dhigina maayo. Haddaad ka wada tagtaan, keligay baa ku hadhaya. Io solo, io solo un persone baa ku hadhaya. Waad fahamteen soo maha? Halkaa idhig. Ilaahay saraha kuu qaado, maqaamkaaga Ilaahay ka dhigo cirka weliga. Intaa markaan ka soo boodo, waxaan u soo noqonayaa, weli kama bixin arrinkan waqooyiga. Waad og tihiin oo iyaga laftooda haddaan bal dhinacooda aan eego, waxa weeye waad ogtihiin beesha reer Sheekh Isxaaq dhowr iyo 30 sannadood bay lahayn, waana la xasuuqay, waana la laayey, waa kan, waa sida tan, waa kan. War dee dadku waa iswada laayay walaal, cid nabad gashay ma jirto. Hawiye waa la laayey, Daarood waa la laayey, Digil iyo Midhifle waa la laayey, Jareer Weyn waa la laayey, Madhibaan waa la laayey, reesha beesha Gooye waa la laayey. Bal cidda aan la layn ee Soomaaliyeed ee ka baxsatay, bal car noo sheega. Samaroon iyo Ciise dee Isaaq baaba cagta mariyey. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, noo sheegay Isaaqoo hadda tirado. Wuxuu ku odhanayaa, war xitaa garawshiye kamaanaan helin. Haddaad Soomaali tihiin, cid noo garowda xitaa ma jirto. 10 yearska mar walba nin kastoo hadla oo iyaga ah, idaacadaha dib ugu noqda, archive-yada gala, YouTube gala, raadiya, waxay ku wada gocan jireen oo ku wada calacal jireen. Weligayana lama odhan waanu ka xunnaa waxa idinku dhacay. Shalay toole markii Ilaahay afkiisa ka yeedhsiiyey ninkan aan hadda anigu dacwadda u haysto la yidhaha Farmaajo, waad ogtihiin dhammaantood waxay ugu jawaabeen. Waxay ugu jawaabeen waad ogtihiin. Marka maxaad doonaysaa? Ile dhan walba diid haddaad noqoto, sunna khaalif baad noqonaysaa, ciduba ku afgaranaysa, bilaa diin baad noqonaysaa. Maxaad doonaysaa? Marka aad cabatee lagu yidhaha war raalli ahow, waad muraar dilaacaysaa. Marka aan lagu iman siba ma tiid, wali iyo meerqabinna ma tiid. What do you want, Isaaqo walaalo? Maxaad u baahan tahay? Maxaa sidee lagugu daweeyaa? Dawadaadu halkay taallaa? Dawadaadu xaggay taallaa? Xaggee laga dooni karaa? Ile si kasta kula tacaalay, si kasta lagu yidhi, 30-kaa sannadood Soomaaliyeeday kaa warsugaysa oo ay Soomaaliya wax walba u lumisay si aad u soo noqoto oo aynu waddankeennu u wadanno, oo weliba adiga sadbursi lagu siiyo, si xaalmarin lagu siiyo, weliba diiday heshiiskii, ma ogolid kala go'i xitaa ma ogolid, oo beenaalaa tahay Ilaahay ka go'ay oo ehlu naara. Waayo ninku hadduu doonayo kala go' inuu ka shaqeeyo, dee waxa weeye waxa uu isagu gaarka u leeyahay wuu goosan karaa. Wax ragla leeyahay dee keligii ma goosan karo ilaa uu iyagii la tashado oo u qanciyo, ay ku ogolaadaan oo laisku wada raaco. Markaasaa go'aan aad sheegan kartaa. Anigii kula lahaa dhulka ayaad qancin kari weyday 30 plus years. Ka koonfur jooga maxaad ku haysataa markaa? Ka Hawiye iyo ka Daaroode halkaa jooga iyo Digil iyo Midhafle iyo Jareerweyn iyo cid walba, maxaad dembigaad ku haysataa? Muxuu yahay? Anigii kula lahaa barsadan yar baynu ku qanci laanahay, weli ku isma fahmi weyne. Maxaynu kala leenahay? Sidee baynu u kala leenahay? Dhulkaynu halkuu kuwa la socan yahay? Sidee dhulkaygii baad hadda xaqdarre ku joogtaa? Laascaanood baad xaqdarre ku joogtaa oo aad sheeganaysaa oo aad xoog ku soo gashay. Tukaraq baad leedahay habeen walba, Tukaraq intaasoo kun baa nagaga baa ku dhintay. Dee waa sax, waa kuwaad naga layseen, waa kuwii aad naga layseen. Dhulkayagii baad ku laynaysaan. Kiina idinkuma nimaadno, kayagaad noogu timaadaa. Markaase doonaysaa inaad nagu amarka taaglayso. Salla calaa nebi. Gare Allay taqaanaa, gare Allay taqaanaa, samayntaa garan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka leeyahay Boqor Buur Madow, oo aad mooddo reerkaba wax caqli leh inuu isagu ka hadhay. Muuse Bixina shalay tolo waan maqlay isagoo la mahadsan, wuu mahadsan yahay ninka leeyahay Farmaajo. Laakiin dee Boqor Buur Madow baa hadalka kaga dheereeyey, hadal xigmadaysanna yidhi. Isagana aan idin dhegaysiiyo walaalayaal.
Walaalayaalo, bal dhegaysta Boqor Buurmadow, ilaa gaal dil baa laga gartiisana sii ma garata. Dhegaysta hadalkiisa iyo sidoo uga horreeya beesha reer Saxaaq intuu ka horreeya, bal fiirsha, billah calaykum, waa kana ila dhegaysta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Luqmaan. Waxa weeyaan arrinta Somaliland 30 sannadood waxay ku jirtaa jugjug halkaaga joog. Waxa weeyaan mushkiladda ugu weynina waxa weeyaan shacabka iyo xukuumadda iyo xisbiyada oo qoorta iskaga duuban oo aan marna loo fekeraynin si reality ah ama dhab ah loo fekerayn. Mawdicii kasta yimaadaba ku xumee xukuumadda xaggay iska taagtay, xaggay xisbiyadu iska taageen, ku xumee mooyaane caqli saliima oo fikir leh oo ballaaran oo qadiyadda inta cid ama loo saaro ama lagaga wada hadlaa horta marka hore ma jirto. Waxa weeyaan shacbiga Somalilandna waxay ku cabiraan arrimaha si caadifada oo aan cilmiyeysnayn. Aniga ra'yigaygu, waan maqlayay xisbiyada, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waan dhegaystay, waan arkayay rag xisbiga Wadani oo hadlaya oo Cabdilaahi Axmed Daamur oo kale iyo hadlayay oo iyaguna si adag oo cadhale uga hadlay. Waxaa kaloo ii muuqatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo isaguna arrinkaa delifeeyey kana hadlay, yidhi mana iman karo. Waxaa kaloo xantu nagu soo gaaraysaa in wasiirka khaarajigu warqad rasmiyaba qoray oo arrinkaa uu diiday. Aniga ra'yigaygu intaba waa ka duwan yahay bisraaxa. Waxa weeyaan wuxuu uga duwan yahay arrimaheenna laba wado midna u mari mayno qadiyadeenna. Dadka aynu isku qadiyadda ahayn waxaa ka mid ah South Sudan iyo Taiwan. South Sudan 1972 dagaalkii ay gashay jabhaddii Anyanya la odhan jiray ilaa 1983 heshiis laga gaadhay, haddana dib u bilaabmay 2005 mar kale. Waxa weeyaan John Garang ku dhiiraday inuu Suudaantii kale la heshiiyo, referendum la qaado, dowladnimo halkaa ka soo baxdo. Haddii aanu dhiiran lahayn oo aanu sidaa yeeli lahayn oo aanu isagu nafti hurannimo samaynin, horta xorriyadda South Sudan ma timaadeen.
Ugu hore, boqor, arrimaha waynu kusoo noqon doonaa ee mowqifkaaga un iisheeg ku aadan madaxweyne Farmaajo uu kasoo dego magaalada Hargeysa.
Anugu Hargeysa Farmaajo inuu yimaado waan soo dhaweynayaa.
Markaa sabab?
Abiy Axmed waxa weeye marka hore waa inaad qeexdaa khasaare. Adduunka Ilaahay waxaa jira salbiyaad iyo iijaabiyaad. Waxa weeyaan anigu marka hore Abiy Axmed isagu dan buu wataa, Farmaajo dan buu wataa, innaguna inaynu dan yeelano weeye. Ta labaad waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa Abiy Axmed maanta hadduu yimaado waa markii u horreysay oo prime minister ama madaxweyne dal xilhaya ama jaar haynala ahdo meel kale maaha inuu kusoo dhawaado inuu yimaado. Hadduu Abiy Axmed yimaado, creditka Somaliland u kordhaya, indhaha caalamka kusoo jeedinaysaa, waxay muujinaysaa meel la tegi karo nabada inay tahay, waxay muujinaysaa kor qaadaysaa sidii wadahadaladii Siilaanyo furay ay inoo gaadhsiisay inaynu guriga dowladda Ingiriiska looga taliyo in David Cameron uu shir inoo ku qabtay oo qadiyadeeni caalamka o dhan ka soo qayb gashay, ilaa ay Yurubiyanku suuro geliyeen sanduuqa Somaliland Diplomacy Fund, sanduuqa lainoo hirgeliyey. Maanta waxaan arkaa inay madaxda caalamka o dhan imanayso. Dhiirashadii kale Siilaanyo sameeyey oo arrin runtii culays badan ka yimi heshiiskii DP oo lala galay ee indhaha caalamka investment ku yimid. Maanta waxaan arkaa anigu madaxdii ka horreysay Muuse Biixi Cabdi mid waliba inuu dhiirasho sameeyey. Maanta waxay muuqataa saaxiibkay Muuse Biixi inaanu dalkan ka saari karin yadda haddii uu fulaynimadaa ku shaqeeyo oo xisbiya shacabka ka baqayo. Anigu waxaan arkaa inuu yimaadaan raggaas ka faa'iido ku jirta. Abiy Axmed markii uu sameeyey dalkiisa oo burbur ku dhow inuu Eritrea oo colaadi kaga socotay la heshiiyo, weliba dhul uga tanaasulo oo tegey, wanaag waxaan ahayn uguma iman. Khilaafkii dhexdiisa iyo culayskii mucaaradadii taagneyd iyo burburkii dalkuna wuu ka soo kabtay, cadaawadii Eritrea way ka joogsatay, isaga ayaana tegey oo geeyey. Anigu waxaan arkaa Farmaajo maanta hadduu yimaado tanaasulkii Abiy oo kale inuu inoo keenayo maadaama.
Boqor, haddii ay dowladdii awoodda u lahayd ee ay shacabku doorteen ay iyadu diiday oo ay tiri ma imanayo, ma waxaad leedahay idinkoo madax dhaqameeda ayaa raba in magaalada Hargeysa aad Farmaajo kusoo dhaweysaan?
Anigu waxaan doonayaa dee waxa weeyaan xaqa sheeg.
Horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa oo ay tidhaahdaa canaankayaab reer ma doojo. Muuse Bixi hadduu canaankayaab noqdo oo shacbiga ka baqo oo aanu go'aan adag qaadan oo markuu arko inay dalka dani ugu jirto oo wadahadalka ku dhiiran, maanta waxaan qabaa Muuse hadduu Xamar ka degayo isagu su'aal baynu ka qabi lahay, shaki baynu ka mujin. Laakiin Farmaajo oo qof qura ah oo la socda Abey oo halkan inoo ku yimi, waxaan qabaa dana badan inaynu ka dhamaysan karno. Shacbigana in la khalkhal geliyo oo dalkii waxeenana Somalilandna beed jabaya laga dhigo, runtii waxa weye waa arrin aada u liita weeyaan. Waxaan kaloo qabaa maanta inay Somaliland oo maanta Abey oo markii labaad la diiday culays siyaasadeed iyo cadaawad inay inoo abuurayso markii labaad.
Boqor, Farmaajo markii la doortay waxa uu ku dhaartay oo dastuurka Soomaaliya ku qoran inuu ilaalinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa loo yaqaano. Markaa ma waxaad leedahay Farmaajo aaminsan waxa uu ugu yeedhaan midnimada ummadda Soomaaliyeed ha ka soo dego Hargeysa? Ma sidaas ayaad leedahay adugu?
Maya, dastuurka Somaliland caqabad kuma aha. Madaxweyne Ilaahay waa tuu labada bilo fadhiisiyey in la wada hadli karo, in laysu tegi karo, in la kulmi karo. Arrinkaasi meesha uu ka baxa. Qodob dambe oo baarlamanka iyo dastuurka u codeeyeen oo lagu laalayna ma jirto. Horta qodobkaasi wuu furan yahay, Muuse wuu la kulmi karaa. Farmaajo maanta hadduu yimaado qodob dastuuriya u diidaya ma jiro. Caqli inaynu ku shaqaynaa u baahan. Midda kale waxaan doonaya inaan kuu sheego arrin qura aan kaaga tusaaleeyo. Taiwan meesha la yidhahdaa mowqifkeeday ku agtay waa dowlad dimuqraadi ah. Chinana mowqifkeeda ku adagaya waa dowlad shuuciya. Dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan isma wada hadli karaan. Haddana waxa weeyaan waxaan doonayaa inaad ogaato, waxa weeyaan waxa dhacday heshiisyo ay gaadheen oo culayskii iyo colaadii maalin walba in laysku duulo ay ahayd ee soo yaraaday oo lagu heshiiyey oo bilowday 29-kii June 2010 oo loogu magac daray Economic Cooperation, loogu talagalay dhaqaalaha, heshiiskii dhaqaalaha ee Taiwan iyo China oo ay ka soo baxday in la ismaal gashan karo. Colaadii meesha way ka baxday, ganacsigii baa isu yimi, siyaasadii lagama heshiin. China waxa weeye maalgashigoodii oo dhan waxay geeyaan Taiwan. Taiwan dhaqaalaheedii baa kor baxay, Chinana Taiwan way maalgashatay. Marka waxaan ku leeyahay war arrinku wadahadalku maanta waxaa wada hadlaya madaxweynihii Maraykanka iyo kii Kuuriya ayaa isu imanaya wada hadlaya. Wax ajaba oo dhib oo ku jirtaa maanta Muuse iyo inay wada hadlaan.
Ugu dambeyn, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, siyaasadaad ka hadashaa, arrimo kalaad ka hadashaa oo aan madax dhaqameedka badanka looga baran. Afkanaad ku hadashaa ma af siyaasi aba mise waa af madax dhaqameed?
Maya, anagu xukuumadda talaanu siin karaa, laakiin xukuumadda iyada arrinkaas siyaasadda iyanu ka mas'uula, iyadaynu u dooranay. Xukuumaddan waxaanu leenahay anagu ku dhiiro, waxba kuma jabna inuu Farmaajo yimaado dalka. Labada gole talaadadu la kulmayaabaa layihi madaxweynuhu ma ay laalin labada gole kulankii. Waxaan qabaa maanta dan weyn baa inoo ku jirta Abey inuu yimaado. Madaxda caalamka o dhan baa imanaysa, madaxda carabtaa imanaysa, waa lagu soo dhiiranayaa. Xidhiidhka Somaliland baa kor u kacaya, deeqaheeni iyo waxaynu isku lahay. Bal horta hala gaaro wadahadal la isku afkarto. Horta arrinkan aan ku hadlaya waa arrin ra'yigayga iyo fikirkayga ah weeyaan baan ku hadlaya. Xaq baan u leeyahay, dastuurkan xaq ugu leeyahay. Ta labaad, waxaad ogaataa Somaliland waxa xoreeyay halkaas soo gaarsiiya waa madax dhaqameed, waxa dawladda u dhisay waa madax dhaqameed, waxa golahan u sarreeya soo magacaaba, cidda soo magacaawda waa annaga. Saleebaan Maxamuud Aadan anaa soo magacaabay, iyaga Isla Cabdillaahi baa soo magacaabay iyo rag kaloo salaadiina. Qoraalkii waa la helaya lagu magacaabay. Waxa weeyaan dalka kan madax dhaqameedku wax hawl yar maaha, dhismihiisa iyo nabadkiisa iyo katalintiisa iyo ay katalistiisana xaq u leenahay. Waxaan leenahay war 30 sannadood jugjug halkaaga joog oo qofkii dhaqaaqa lugaha hala isqabsado xal maaha. Ee Somaliland wada hadal bay meel ku gaaraysaa. Caalamku wuxuu leeyahay hala wada hadlo, ha lagu dhiirado, Farmaajo Hargeysa ha yimaado, Muuse Bixi ha la kulmo. Dadka waxa weeyaan yaan laga dhigin qofkii Somaliland bees burburaya, yaan laga dhigin mabaadideenna. Iyo hadda eeg, Taiwan laba xisbi bay leedahay oo ugu waaweyn. Labada xisbi midna China in lala midoobu qabaa, midna wuxuu qabaa inaan lala midoobin. Haddana shacbiga go'aankiisa ayay respect iyo ixtiraam siinayaan. Haddana sidaa ay tahay lama inagu weli maynu furin xisbi Somaliland oo Soomaali weyn u ololeynaya. Inagoo maanta isku wada hal xisbi ah, haddana inay nado war indhaha iyo dhegaan iska xidhno caalamka iyo dadka yaan lala hadlin oo yaan cid la soo dhawaynin oo qofkii juuq yidhaahda hala yidhahdo Somaliland buu ka baxay, taasi waa luwaya, Somalilandna kuma jirayso.
Aad baad.
Waayo, xigmadda boqorka waad maqlaysaa. Waxaan u malaynaya inay dad badan oo ku nool meesha Hargeysa iyo Burco iyo ay ka maqan tahay markaa halkaa uu taagan yahay aan weli gaadhin. May bislaan, may bislaan. Way iska cadhaysan yihiin, daraan lee cadhaysan yihiin, waxay ka cadhaysan yihiin na garan maayaan. Caawa haddaad tira, "War halkaa bal distinguish, bal explain to me waxaad tabanaysa, aad ka qaylinaysa, ka cabaadayso wuxuu yahay," waxaa laga yaabaa inaanu caawa oo dhan wax ku qanciya aanu kuu sheegin. Solo arrinka keliya, the only thing is gonna tell you, ha, beri baa nala xasuuqay, waa nala laayay, diyaarad baa nala dhacay. Waa kan iyadana waxaan walaal ugu jawaabaa. Soo ima maqlaysaan horta? Waxaan ugu jawaabaa, walaalow, dowlad aad gurigeedii ugu soo gashay wax walba waa kugula dagaalamaysaa. Diyaaraddan wax duqaynaysa Hargeysa shacab umay jeedina, idinkiibaa shacabkii galay oo gabood ka dhigtay shacabkii. Jabhaduhu waa waxyaabaha saqajaankay ku dagaalamaan dadka, human shield wax la yidhaahdo ayay u isticmaalaan, gaashaankii bani aadamka ahaa. Marka dumarkii iyo carruurtii iyo halkaa ku dhaawacmay ee ku dhintay ee ku barakacay, dembigeeda idinkaa iskale number kow, iyaguna waa idinla qaybsanayaan qoladii dowladda ahayd. Markaa ceebka saliin ma tihidin kuwii shalay toole bilaa xishoodka, bilaa xayada shalay halkaa intay soo fadhiisteen, "Annagu dee SNM-ta baanu hayno, odaa guddiga SNM." War maxaad ahayd? Hooyadaabaad dishay oo walaashaabaad dishay oo awowgaabaad dishay oo ayadaabaad dishay, gurigaagii baad gubtay. Xigmadda iyo raganimada aad la soo dhex fadhiisanaysaa maxay tahay? Waxaanay ka damqanayaan oo dhan ninkii u keenay baa tahay halaagan iyo ba'an. Maxaad se ugu beddeshay? Bal qoodha iyo xerada iyo xininta maxaad ugu beddeshay? Cabdiwaraabo, Ilaahu jannadii Raxmaan, Ilaahu jannadii Firdowsa Allaha ku geey, wuxuu yidhi, "War Siyaad Barre, Ilaaha u naxariisto, markaasay ku qosleen oo guuxeen." Bas, "Maxaad la guuxaysaan?" buu yidhi. "Isagii eridee maxaad inoo keenteen?" buu yidhi. "Aad caawa keenteen, aad odhan kartaa waxaasaanu keennay oo isaga tiisii dhaanta. Nothing at all. Xaqdarraad ka cabanayseen, xaqdarro waad samayseen. Baarlamaankiinu wuxuu ka kooban yahay waa 82 xubnood, 60 idinkaa leh. Sidee baa ku yeelateen? Miyaan cid kale oo waddanka deganayn? Ummadihii kalena 22 baad tidhaahdaa qaybsada sida ma garanaysaa yaa kab intaad u saarteen xaar leh. Warqaata gobonnimada aad sheeganaysaan maxaa tahay? Maxaad beddesheen? Maxaad beddesheen? Ma kasbateen dadkii kalgacalkooda idinla deganaayo, dhulka idinla lahaa ee taladu iyagana ay ka go'aysay? Waa maya. Colaad baad ku bilowdeen, dhac baad ku bilowdeen, dhul ballaarsaad ku bilowdeen, bele iyo baasoo dhan baad ku bilowdeen. Haye, galbeed baad socoteen oo ilaa xoole waad socoteen oo Gabiley baad qaadateen oo Sacad Muuse qaatay. May hadhayna, way socdeen ilaa xeebihii lagu Lughaye iyo halkaasu Dabooramay dusha intay ka mareen bay kusii dhow yihiin baadiya Bukuroy loo hadda meesha la yidhahdo. Maalin walba meel sheeganayaan oo laysku haystaa, balaaya ka dhacda. Annagana dee dhulka iyaga warkiisaba daaba. Marka war adeero gare Allay taqaanaaye, haddaan caqligiinu shaqaynayn, annaga caqliga iyaga weligaya u shaqayn jiray. Adeero, taladan nagu soo celiya. Taladan aad kufsateen, aad maroorsateen ee aad garan weydeen meelaad ula dhaqaaqdaan, noo keena adeer, noo keena, iska soo celiya. Ceebi kuma jirto. Waad dadaasheen 30 sannadood baa isnaa wax sameeya, laakiin dee gaari weyda halkii aad higsanayseen. Himiladii been bay noqotay. Carruurtii iyo dumarkii iyo wixii ficilkii aad geliseen meel loo dhaqaaqi waa bartii buu taagan yahay. Colaad iyo xumaan iyo cadaawad iyo bele iyo baas inaad gelisaan mooye, wax kaloo ay faa'iideen ma jirto. Ilaa intii waxay barteen ma jirto. Nacayb walaalkood ay u qabaan iyo deriskooda iyo xigaalkood iyo kay abtiga u ahaayeen iyo kii gabadhoodu dhashay iyo kii ay ka guursadeen iyo seedigo, cid walba xumaan aad u geliseen mooye, wanaagaad intii u geliseen ma jirto. Marka Ilaah baan idinku dhaarshay, dad Alla abuurtay baad tihiine, sidee baad u fakertaan? Xaggee baa cudurkan idin haya laga dawadiisu xaggee taallaan doonne? War waxaanaan ku qanacsanayn wallaanaan u yeelan, idinkuna aan idinaan meel la tegay. Tii baana daacada halkiina way taallaa. Talada aan Gadabuursi ku jirin oo Ciise ku jirin oo Dhulbaanta ku jirin oo Warsangeli ku jirin oo Gabooye aanay ku jirin oo iska dhaaf cid kale, Fiqishini oo nin Hawiya aanu talada aanu ku jirin, dhulku nala degaa wax nagula leeyahay aanu ku jirin, wallahi inaad Isaaqo aanad meel gaara ula marayn iyo bilaahi iyo tallahi intaan noolahay iyo kuwa iga dambeeya intay nool yihiin. It's not gonna happen, ma dhacayso. Wali baad ku jirteen 30 sannadood, bal miyirka usoo noqda. Dhulka bahasha dhiga la waalate, dhulka intaad dhigtaan isweydiiyo, war maxay naga khaldamay dhaha. Xigmaddii Cabdiwaraabe, Allaha u naxariistay, aad Ka dhexli weydeen, bal hadda godka kala soo baxa xikmaddii oo iyada ku shaqeeya, iyada ku shaqeeya. Laga yaabee markaa inaynu badbaadno dhammaanteen. Laakiin sidaad ku socotaan waxa weeye, waxaad doonaysaan badda halka ugu hooseysa inaad ina geysaan, aynu ku hafanno barta salkeeda inaynu degno ayaad doonaysaan. Waxaan u malaynayaa inaan ku dheeraaday. Waan jeclaan lahaa inaad igala qayb qaadataan. Shukran ya binta cami Umu Khaluuda, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin Ilaahay waxaan inooga wada baryayaa in Ilaahay qulubteenna isu safeeyo, cudurka iyo nacaybka iyo qabyaaladin ina kala fogeysay in Ilaahay mar inaga wada masaxo. Cid aan dulmanaynin ma jirto. Daarood baa dulman, Hawiya dulman, Gabooyaa dulman, Ciisaa dulman, Gadabuursi baa dulman, Jareer Weyn baa dulman, Digil iyo Midhiflaa dulman, Carabtaa dulman waddankeena ku noolayd, qabiilada kale ee faraha badan leh, sharafta leh ee aanan magac dhaweyn baa ku wada dulman. Cid aan balaaya ku dhicin ma jirto. Laakiin dadka caqliga leh, waa ku salaamay Aadow, dadka caqliga leh waxay yidhahaan: war wixii dhacee, cafallaa min salaf, wixii dhacay waa dhaceen, in Allaha kafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga bini aadamkana dhaafa. War hadda safxad cusub aynu furno, war xaggee baynu u guurnaa? Reerkii waa jaah wareeray. Taasaa la isweydiiyaa. Waan go'ayaa, waan go'ayaa, oo xaggeed u go'aysaa? Bal xagga aad u go'aysay kuu bannaan waa xaggee? Aad go'deeday inteebaa kula go'aysa? Yaa tahay? Yaad inteebaa go'aysa? Ma reer Sheekh Isxaaq haddaan nahay waanu go'aynaa baad leedahay? Dee inaad meel aad u go'daa ma jirto, waayo candho dhaxa alla ku dhigay, in kuu go'aysaa ma jirto. Xaggaana galbeednimo fara badan baa degan, xagga barigana annagii baa degan, xagga koonfurtana annagaa degan. Bal hadda u fiirso, waqooyina bad baa kaa xigta. Xaggee baad u go'aysaa inadeero abtiyow? Xaggeed u go'aysaa? Xikmad iyo caqli keen. Ninka gobta ah wax buu ka samraa, wuu ilaabaa, wax tanaasul la yidhahdu sameeyaa, wuu ilaabaa, waxbuu cafiyaa. Wixii dhacay waa dhaceen. Cid soo noolayn karta intii kaa dhimatay ma jirto. Annaga intii naga dhimatay cid soo noolayn kartaa ma jirto. Qabiil walba intii ka dhimatay in soo noolayn kartaa ma jirto. Inta dambe ma u talinaa? Kuwaasi tala inagama rabaa nimankii dhintay. Ina Cigaal baa laga hayaa khudbadiisii markaad lafaha faganayseen uu idin lahaa: war intan joogta ma u talinaa? Kuwanay dhintee Ilaahoodii weynaa bay u tegeen, kii iyaga wax yeelana Ilaah baa uga jarayee, inagu ma bilaabanaa safxad cusub? Alla maxaa nin maskax lahaa idinka dhintay, huubadii baa idin hadhay iyo qashinkii. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, ninba ninku ka liitay baa idin hadhay. Ayaan daro waa kuwii waaweynaa dee shalay soo fadhiistay meesha lahaa ee annagu Farmaajo hadduu yimaado dee waanu gogoynaynaa, hubba qori baanu xabad baanu kala daalaynaa. Waa ka ma waxaasa caqliga? Ma waxaasa caqliga? Boqor Buurmare waad maqlayseen. War bini aadamku waa wada hadlaa buu yidhi. Gar baa laysu qabsadaa, waxbaa laysku qabsadaa, xoolaa laysku qabsadaa, dhul baa laysku qabsadaa, laakiin bini aadamka hadal buu ku kala baxaa. Xaggee lagu arkay nin le waxbaa ninka doonaya, ninkiina la hadli maayo? Miyuu mawaali mawaaliba? Farmaajo la hadli maayo. Farmaajo waad u baahan tahay. Faysal Cali Waraabood dee nin waalanaya isagu waa waxa weeye waa maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa marfuuc alqalam baa la yidhahdaa noociisa. Waa kuwan xitaa Ilaahay baa iska daayay inuu dembi ka qoro, waayo he's insane, he's not completely alright. Maskaxda disorder weyne kaga jira. Ya baad maqlayseen de wuxuu ku hadlayay, waad maqlayseen. Wuu sii dhacayaaye dowladda dambeynu la sugaynaa. Oo dowladda dambe ka waran haddii mid kale oo Daarooda isna la doorto oo Mareexaana weliba, ila waa Soomaaliya, xaq buu leeyahay. Kaana maxaad odhan doontaa? Kaa kalena ha dhaco, mid ka dambeeya hadduu yimaado kaasina ha dhaco. Marka intaa adaaba dhimanaya, waqtigii Ilaahay kugu talagalay intaasu ku dhammaanaya. Caqli maaha. Caqliga halkan ku jira iyo meel ka hooseysa adeero ka soo saaro. Halkii loogu talagalay aad ka qaadeen, aad ka dejiseen, halkii kusoo celiya, waayo halkan waa idin maran tahay. It's empty, the skull is empty, waa vacuum buu noqday. Halkeedii kusoo celiya, markaasay rational u fakaraysa maskaxdiinu. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkii. Ilaahay macbuudka waxaan inoo weydiinaya inuu dhammaanteen ba inoo dembi dhaafo, wixii dembi aynu kala gallayna Ilaahay naga wada cafiyo, quluubteenna Allah xuqidka iyo xasadka iyo xumaanta Allah ka saaro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu isu keen soo dhoweeyo. Hal qoys baynu nahay, ma kala qaybsanee. Sakaara tun la kala qala male baa Soomaalidu ku maamaada. Ilaahay isu keen soo celiyo.
Wada jir baynu wax ku nahay, laakiin kala tag waxba ku noqon mayno. Wadinka arkaya Soomaaliya, nin waliba intuu xaafad yar xidhay buu kuley madaxweynaha meel heblaayo, madaxweynaha meel heblaayo. Hore mise madaxweynaha waddanku qaadaa? Adduunka kale oo dhan bal eeg, waddan la leeyahay sideed madaxweynuu leeyahay, weli lama hayo kan mooyaane. Marka ummad inaynu dhimanay, inaynu xayawaankii inay inoo talinayaan sidaa ku garta, waayo caqligooda ayaa taa keenay. Hay,